Ilaahu waxaa bilaabanaya 10kii ugu khayrka badnaaye, Ilaahow noo fududay. Wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, hadduu Ilaahay ku waafajiyo Leylat Alqadr, haddaad dareenta caawa Leylat Alqadr inay tahay, ducadan ku duceyso. Ducada maxaa waaye? Dembi kasta aad gashid, haddaad Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay wuu ku cafinaa. Car maanta qof wax ka sheeg, ani wax iga soo sheeg, kuma cafinaya, kuusoo istaaga meesha. Allah subxaanahu wa tacaala cafuwun waaye, wuu cafiyay addoomankiisa. Ducada ugu fiican oo caawoo kale lagu duceysto, maantoo kale lagu duceysto, maanta ilaa maalinta ugu dambeysa Ramadaan, ducada ugu fiican oo lagu duceysto ayaan kula wadaagaa. Nebigaa sheegay, Caaishana weydiisay. Ducadaas uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegay Caaisha markay weydiisay maxay tahay, waay ducadaana ay tahay exactly.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeenna aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 20aad, xalaqadii 20aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan. Yaa subxaana Allah, 20 maalmoodaan soo soonnay, maanta waxaan soomanahay maalintii 20aad. Ilaahayow soonkeenna aqbal, salaadeenna aqbal, Ilaahayow qur-aankeenna aqbal, Ilaahow ducooyinkeenna aqbal. Ilaahayow saddex meelood bisha Ramadaan laba meelaan ka soo soonnay, Ilaahayow halka meel dhiman Ilaahow noo fududay. Ilaahu waxaa bilaabanaya 10kii ugu khayrka badnaaye, Ilaahow noo fududay. Ilaahay waxaan weydiisanaya 10-kaa maalmood dadka ku liibaan inuu naga dhigo. Ramadaanoo dhan 10keeda maalmood ugu fadliga badnaa caawo bilaabanooya, 10kii ugu dambeeyo Leylat Alqadr ku jirtay caawo bilaabanooya. Daas waayaan rabaa ducadan inaan idiinla wadaago. Saa ogtihiid, waxaan soo wadnay bishaan ducooyinka qur-aankaan soo wadnay. Marka waxaan ugu talagalay bishaan Ramadaan ducadan 20ka maalinta maanta, maadaama 20 caawa 21ka la soo mooyo, waxaan rabaa caawa taraawiixda iyo tahajudka iyo afurkaba ku duceyso ilaa salaada subax. Habeen walbo afurka ilaa salaada subax afkaaga yay ka bixin ducadan. Ducooyinka hore ha iloobin ooso, laakiin ducadan xoogga saar. Ducadan maxaa waay? Caaisha radi Allahu canha ayaa nebiga u timid, waxay tiri: yaa Rasuula Allah, yaa Xabiib Allah, yaa Nabiy Allah, rasuulka Ilaahayow, hadduu Ilaahay i waafajiyo Leylat Alqadr maxaan ku ducaystaa? Yaa subxaana Allah, fiiri inta duco taallo oo boqolaalka ah, bal kumanaanka ducada ah. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xaaskiisa ducadan usoo doortay. Inta duco Allahu rabbana aatina, ducooyin badanaa jirtaan kasoo sheekeen. Ramadaan walba ducooyin badanaa ka sheekeynaa. Buugaan leeyahay oo maalin walba farxad la yiraha, ducooyinka muhiimka bisay ku qoran yihiin, 100 duco walcada kulli kumada qoran, qaar badanaa kasoo tegay. Yani ducooyinka haddii laysa 1000 duco waa ka badan tahay. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ducadan usoo doortay xaaskiisa Caaisha radi Allahu canha. Wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, hadduu Ilaahay ku waafajiyo Leylat Alqadr, haddaad dareenta caawa Leylat Alqadr inay tahay, ducadan ku duceyso. Ducada maxaa waaye? Allaahumma inaka cafuwun kariimun Tuxibu alcafwa facfu cana. Allaahumma, Ilaahayow, inaka adiga, ta'kiid waaye, Ilaahayow adiga unbaa waaye. Allaahumma, Ilaahayow, inaka adiga cafuw waa tahay, axad wax cafiyaa tahay. Ilaahay addoomankiisa wuu cafiyaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Dembi kasta aad gashid, haddaad Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay wuu ku cafinaa. Car maanta qof wax ka sheeg, ani wax iga soo sheeg, kuma cafinayan, kuusoo istaaga meesha. Allah subxaanahu wa tacaala cafuwun waaye, wuu cafiyay addoomankiisa. Yuxibu alcafwa. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa. Ilaah waxaa tahay cafuw oo kariim ah. Riwaayo kale kariim ay sheegaysaa. Ilaah waxaa tahay cafuw kariim. Kariim waa qofka, waa qof kariim soo maqan wax bixiyo, waa qof kariim wuxuu bixiya, bakhiil ma aha. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa. Waxaad jeceshahay dadka inay cafisid ee facfu cannii. Ilaahu waxaa tahay cafuw oo waxaa tahay kariim. Riwaaya kale Rasul sal slam wuxuu ina Allaha xayiyun kariimun. Ilaahay waa xayiy, waa kariim, wuu xishoodaayo, waa kariim. Yastaxyi, wuxuu ka laana kariim waaye, wuxuu ka xishoonaa addoonkiisa inuu soo celiyo gacmanka isigoo eber ah. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaad jeceshahay addoomankaaga inaa cafisid. Ilaahayow, maadaama aad jeceshahay addoomankaaga inaa cafisid, anii cafi, addoonkaaga ahay. Ilaahu miskiinaan ahay, iska kii cafi, addoonkaaga ahay, Ilaahu i cafi. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahuna cafi, Ilaahayow, oo noo wada ducoynahay, aamiin dhah. Allahuma inaka jamcan ducoyna. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Aamiin. Si caadanu ahaa jirto, ducada shan maran kusoo celina insha Allah tacaala. Adina waxaan kaa codsana insha Allah inaa xifdisid oo ku duceysato insha Allah tacaala. Ha iloobin maanta ilaa maalinta ugu dambeysa Ramadaan, ha iloobin ducada. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. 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 Aamiin. Markaa jamactiina waxaa leedahay: Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalahan jeclaha, waa inuu birrito insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub. Ilaa berri laga gaaray, waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Waxaan rabaa inaa xifdisaan ducadan iyo ducooyinka kalebo. Jannada Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi